Kulankan dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa intii uu socday waxaa lagaga hadlayey arrimaha iskaashiga dhinaca amniga, waxaana lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkasta oo intii uu kulankaasi socday aan warbaahinta loo ogolayna, haddana war qoraal ah oo laga soo saaray markii uu dhammaaday laguna baahiyey baraha bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in laysku afkartay iskaashiga dhinaca amniga, maadaama ay labada wadan wadaagaan xadka ugu dheer. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiiro, taliyaal ciidan iyo wakiilada Hargeysa iyo Addis Ababa u kala jooga dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, waxaana si gaar ah la isu dultaagay sidii ay Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, oo markaa ay Itoobiya noqoto xadka la wadaaga Somaliland, islamarkaana ay yihiin shacabo wadaaga diin, dhaqan, af iyo isir ah, ay si gaar ah isaga kaashan lahayn ilaalinta amniga, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Saab. Somaliland iyo Itoobiya ayaa leh xad dheer ah, waxaana sanado badan ay wadaagayeen iskaashiyo dhinacyo kala duwan leh, waxaana kulankan uu noqonaya kii ugu horreeyey in dhoweed dhex mara labada dal, waxaana sida war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay ay labada wadan isku afkarteen qodobadii ay kaga wada hadleen shirkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.